Waxaan jeclaan lahaa bal Farmaajo marka dadka la isweydiiyo hambalyada intaan la gaarin, horta waa qof noocee ah maadaama aad la shaqaysay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Universal TV ba fursadan aad ii siisay waraysiga. Sida aad sheegtay, waan la soo shaqeeyey mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo prime minister ahaan la soo shaqeeyey. Waxaan u malayn dadkii aada ugu dhodhowaa oo si fiican uga warbixin kara inaan ahay. Waa hogaamiye isku kalsoon, isla markaas daacada, wadani ah. Waa dhinacii daacadnimada iyo wadaninimada. Waa nin ku sifoobay daacadnimo, wadaninimo, hogaamiye aada iyo aada isugu kalsoon. Waa nin capacity lah oo dowlad maareyn kara, maamuli kara. Dhanka kale waa qof aamin ah oo lagu aamini kara hogaanka ugu sareeya ee dalka. Marka wuxuu isku darsaday dhinaca ammaanadii, dhinaca wadaninimadii, dhinaca xilkasnimo, dulqaad badan, aada ogtihiin, tanaasul badan, aada ogtihiin, asagoo prime minister ah oo Xamaroo dhan lasoo bannaan baxay oo laleeyahay ma degi kartid laleeyahay, in maslaxadda ummadda darteed uu u tanaasulay oo tanaasul badan oo wax walba ka hormariya danta dalka iyo dadka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ra-iisul wasaare waa, maanta waa madaxweyne. Maxaa laga filan karaa dowladdiisa?
Bismillaah, waxaan leeyahay horta waan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay shicibka u jecel yihiin aada aragtay. Xalay waan arkaynay Muqdisho wixii ka dhacahayay, Islii Nairobi wixii ka dhacahayay, adduunka afartiisa gees wixii ka dhacahayay. Marka sidaas ay dadka u jecel yihiin buu asagana dadka u jecel yahay. Wuxuu ku taamaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa aan ka sugaynaa waa inuu keenaa prime minister biyo kama dhibcaana, dowlad micno weyn samaynaysa soo dhiso, Soomaaliyana u horseedo isbedel la taaban kara. Soomaaliya dhib badan baa soo daashaday, waxayna ila tahay towfiiqdii xag Alle inay ka timid oo markay dhibka ka bixi lahayd la gaare.
Marka hadda la yidhahdo waxaa la dhisaa golihii wasiiradoo kale ama ra-iisul wasaarihii oo kaleetaa la sameynaa, inta badan Soomaalidu sideedaba qabiilay ka samaysan yihiin. Marka xukuumad la sameynayana, haddii la yidhaha qabiil kasta hala qanciyo, culeyskeedii dhibaatadeeda leedahay. Xukuumaddiina xukuumadda Tayo wasaarado yar oo kooban ay ahayd. Maxaan isdhihi karnaa shalay maadaama uu ra-iisul wasaare uu ahaa, ninkii soo dhisay uu ahaa, wasiirada maanta aan ka filayno?
Bismillaah, aniga kolley qiyaastayda iyo intaan Farmaajo ka aqaana, kolley wuxuu soo dhisi doonaa asagoon ugu aabayeelaynin, asagoon qabiil fiirinaynin, asagoon fiirinaynin wax kale, inuu fiirin doono, uu soo dhisi doono xukuumad awood u leh inay fuliso howlaha horyaalla. Waa run, Soomaali baa nahay, qabiil baa wax lagu qaybsadaa, laakiin isla qabiilkii asaga ahaa qofka ugu fiicanna waad ka heli kartaa, qofka ugu xunna waad ka heli kartaa. Qabiilkiibaa waxaad ka xulanaysaa qofkii ugu wanaagsanaa oo aad isleedahay shaqada asagaa ugu habboon. Marka Farmaajo aqoon haddaan ahay, wuxuu keeni doonaa wasiiro biyo kama dhibcaana oo nin walba wasaaraddii loo dhiiba oo aada looga mabsuudo oo shaqo wanaagsan qabtaan.
Wasiirada haweenaad soo noqotay, inta badanna dee haweenku waxay ku doodaan kootadeeni 30% maana helin. Hadda xukuumadaan filanaynaa, maxaan ka filan karnaa doorka haweenka ay ku leeyihiin?
Bismillaah, waa run oo horta haweenka marxalado kala duwan ayay soo mareen, oo hataa Soomaaliya keliya wax gaar u ah ma aha, xataa adduunka intiisii kale waad aragtay mar walba haweenka kootaa laga hadlaa. Haweenkii barlamaanada sidii ragga uguma jiraan. Haddana barlamaanka hadda cusub labada aqal waxaad moodaa sidii kii hore inay ka fiican yihiin, inkastoon 30% la gaarin, laakiin 25 ama 26 ayaan u malaynaya inay tahay boqolkiiba. Marka way rajada aaday u fiican tahay. Aniga waxaan ku aqaanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aad ugu doodo xuquuqda haweenka oo aad u tixgeliya. Marka waxay ila tahay xukuumaddiisa dowr mug leh inay ka qaadan doonaan haweenka.